Markab nooca dagaalka ah oo dowladda Maraykanku ay leedahay, islamarkaana ka mid ah kuwa ugu halista badan xilligan dunida, ayaa la filayaa in dhammaadka bishan Janawari uu soo gaaro, islamarkaana uu ku soo xirto dekedda weyn iyo marsada sida weyn dunida isha uga hayso ee magaalada Berbera.
Kulan dabcan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacalada ka joogtaan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda Maraykanka diyaarado iyo maraakiib casri ah ay keentay dekeda weyn ee magaalada Berbera. Waxaana sidoo kale soo baxaya in saldhig weyn oo halkaasi laga dhisay oo markaasi laga qariyay saxaafadda caalamka in gabagaba uu ku dhow yahay. Waxaana arrintani ay kusoo beegmaysaa kadib markii Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay. Warbixinada caalamka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay wax ka qorayay Somaliland, istiraatiijiyadda goobta ay ku taalo iyo dowladaha markaasi awoodda leh ee markaasi Israa'iil ku garab taagan aqoonsiga Somaliland, oo la filayo in iyaguna ay ku dhawaaqaan markaasi aqoonsiga Somaliland. Dowladaha markaasi sida weyn loo hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha markaasi ay sida weyn isaga hor yimaadeen ee uu ka midka yahay Turkiga, Greega, oo markaasi ay yihiin markaasi laba dal oo cadow ah. Greega ayaa muddooyinkii ugu dambeysay isagana waxa uu ahaa mid loo gacan haadinayay oo markaasi lagu tilmaamay in waqti xaadirkan fursad weyn ay uga bannaan tahay Badda Cas, Somaliland aqoonsigeedana uu muhiim u yahay isaga. Waxaana markaasi guud ahaan barta X-ka oo markaasi si weyn warbaahinada caalamka iyo sidoo kale diblomaasiyadda loogu kala warqaato waxa uu ahaa mid si weyn feeral uga aha oo markaasi haystay. Haddaba arrimahaasi iyo sidoo kale warka cusub ee ah in diyaaradaha khatarta badan iyo sidoo kale maraakiibta iyo sidoo kale qalabka military ee markaasi sida weyn Maraykanka uu adeegsado, gaar ahaan xilliyada kala gedisan, uuna ugu talagalay in saldhigyadiisa cusub uu geysto, ayaa la tilmaamay in dhaqdhaqaaqa uu ka wado gudaha magaalada Berbera, taasina ay tahay mid muujinaysa in Maraykanka gebi ahaanba uu usoo guurayo gudaha magaalada Berbera, lagana filayo Maraykanka marka uu gebi ahaanba usoo guuro gudaha magaalada Berbera in uu ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland, maadaama Israa'iil iyo Maraykanku marnaba aanay kala harin, aanayna taariikhda markaasi aanay jirin meel ay ku kala hareen. Waxaana markaasi muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay socotay ififaalo Maraykanka la sheegay in weerar culus uu ku qaadayo dalka markaasi Iiraan, oo markaasi xaaladiisu isagana muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay qasnayd. Si kastaba ahaatee, Maraykanka ayaa sidoo kale isagana waxa uu fashiliyey gebi ahaanba dacaayadaha laga faafiyey Somaliland ee ah in dad markaasi la keenayo Falastiiniyiin gudaha Somaliland, aqoonsiga Israa'iilna kaasi uu daaran yahay. Maraykanka ayaa gebi ahaanba gogol nabadeed ka dhigay Qasa, waxaana dalal kala gedisan oo markaasi Carab iyo sidoo kale wadamada Islaamka ah ay ku badan yihiin uu markaasi ka sameeyey golo nabadeed, golahaasi oo markaasi uu markaasi fikirkeedu lahaa madaxweyne Donald Trump, taas oo gebi ahaanba soo afjartay beenihii iyo sidoo kale waxyaabihii ay Soomaaliya faafisay iyo Turkiga. Waxaana muuqataa in gebi ahaanba istiraatiijiyadda iyo doorka siyaasadeed Israa'iil iyo Maraykanku ay ka ciyaarayaan Geeska Afrika, gaar ahaan madiiqada Badda Cas, in waqti xaadirkan xawli uu ku socdo oo markaasi uu yahay mid markaasi khubarada caalamiga ah iyo dadka sida weyn ula socda dhaqdhaqaaqa diblomaasiyaddu ay ku tilmaameen in fursado waaweyn ay Somaliland heli doonto maalmaha soo socdo, haddana gebi ahaanba ayba horyaalaan Maraykanka in saldhig weyn uu ka samaysto dekeda weyn ee Berbera, gacanka Carabtana uu halkaasi kaga dhowaado isaga iyo Israa'iil. Waa mid markaasi waqti badan qaadatay oo markaasi laga soo shaqeeyey, taas oo aqoonsiga hordhaca ah ee Israa'iil ay ku dhawaaqdayna uu yahay mid markaasi gebi ahaanba uu Maraykanka dabada ka riixayo iyo dowladaha awoodda badan ee markaasi inta badan xulafada ay yihiin ee Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka. Waxaana muuqataa in hadaladii ugu dambeeyey ee markaasi Sacuudiga, Masar iyo Turkiga ee arrinta aqoonsiga Somaliland ay kaga hor yimaadeen In uu markaasi xaaladda cirka uu isugu sii shareero oo markaasi Somaliland hadda ay helayso taageero xoog badan oo markaasi quwadaha ah, taas oo markaasi muujinaysa in aqoonsiga Somaliland uu yahay mid markaasi ku socda istiraatiijiyad, marnaba aanu ahayn aqoonsigaasi mid markaasi si dhalanteed ah isaga yimid. Waxaana markaasi khubarada caalamiga ah ee markaasi sida weyn ula socda aqoonsiga Somaliland ay ku tilmaameen in aqoonsigu uu yahay mid markaasi aan ku imaanin waxa lagu magacaabo markaasi charity, oo markaasi gebi ahaanba uu yahay aqoonsiga Somaliland mid iyadu ay istiraatiijiyadda iyo goobta ay ku taalo ay ku hanatay. Taasina ay tahay waxaa sida weyn waqti xaadirkan uga ilmeysiiyey ugana oohiyey Turkiga oo markaasi Soomaaliya gacanta ku dhigay oo markaasi khayraadka guranayay, maadaama Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud uu u saxeexay Soomaaliya, uuna markaasi been u sheegay ah in uu Somaliland xukumo, laakiinse markii la aqoonsaday uu waagu ku bariyey, oo taasi ay keentay in 24-ka saacadood goob kasta iyo midihiisa ay markaasi Turkidu ay si weyn uga waramaan haddii ay noqoto aqoonsiga Somaliland oo ay kasoo horjeedaan iyo arrimo kala gedisan. Waxaana markaasi arrintaasi ay tahay mid soo dedejisay in socdaalkii uu ku tegay dalka markaasi Etoobiya ee Abiy Axmed xilli uu la joogay uu markaasi sheegay in aqoonsiga Somaliland Geeska Afrika aan waxba u tarinin, walow Abiy Axmed uu gebi ahaanba arrimahaasi ka gaabsaday oo aanu marnaba doonaynin, maadaama Etoobiya saaxiib ay yihiin Somaliland. Arrintaasi aqoonsigana muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loogu xamanayay Etoobiya in wadamada geeska kuwa ku biiriya in iyada kow ay ka tahay. Xasan Sheekh Maxamuuda uu hore u sheegay inuu ka walaacsan yahay dowladda markaasi ay ku jiraan wadamada geeska in ay aqoonsadaan Somaliland. Isku soo wadaduub, dhaqdhaqaaqyada ka socda guud ahaan caalamka, istiraatiijiyadda dhanka markaasi saldhigyada military, dhanka diblomaasiyadda, badda cas oo markaasi lagu loolamayo, iyo guud ahaan marxaladaha kala gedisan ee caalamka waqti xaadirkan uu waajahayo ayaa markaasi la tilmaamay in waqti xaadirkan ay tahay xilli Somaliland ay ka faa'iideysanayso oo ay tahay mid markaasi aqoonsigeedu uu yahay mid hirgalay oo dowlada kala gedisan ay hadda isku diyaarinayaan in ay ku dhawaaqaan iyagana aqoonsiga, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay la saadaalinayay in wax badan ay isbedelayaan. Arrintaasina ay tahay mid laga soo shaqeeyey oo markaasi ay tahay mid guul u ah shacabka Somaliland iyo guud ahaan dadka reer Somaliland.